Laakiin ani masajada Facebook bay yaalaan. I used to support. I will be like, "Yeah, ma xoogi karaysid."
Yeah, me too. Fiiri.
Wax xoogaysid ma jiro.
Maya, Do you know what happened? Waxaa dhacday, this is the funniest thing. Waxaa jirtay UK, inan baa jirtay. So I used to support her back then in Facebook. Gabadh baa ila soo hadashay marka gabadhu she is in a high rank. Rank waxay ku jirtaa Ilaahay og yahay oo de, you know that she could do something. Waxay ku tiri, "Ina Cabsiye muu jeedid miyaa hadeerto?" Markaasaa ku, "Hey, what's wrong with her?" Dee siday way baraqaysatay. Maanta o dhan waxay ka hadlaysay miyaadan u jeedin? Way isceebaysay. I was like, I always look at that lady hadeerto sideways aan u fiiriya. I'm like, being male identified is a deep rooted thing. You like, you're so conditioned. You're gone. I'm like, you don't need, today na maanta dhan hadeerna TikTok waad aragtaa codadkeediyaa saa loo wareejinayaa. Any movement.
Because guess what? Finally mu ujeedaa youth middle age
Wallaahi lady, inan aanu saaxiibnahay waxay igu jirta, mataqaanaa?
Finally markuu youthka gaaray, this is the generation that she needs to change, not her own generation. You understand that, right?
Lady, aniga
This is maalin waxa u duubay cod baan u duubay, waxaan ku iri, "You finally reached the right audience. Finally."
Lady, midaan ku sheegaya, ani inan saaxiibtay oo ila joogta wallaahi magaaladeeda 5 sano ka hor waxay dhihi jirtay marka ay aragto, "Walaal, intaan kula joogo iska dami Fadxiyo." Calashaan wallaahi way kala laboon jirtay. Maalin dhow inta isoo wacday waxay igu tiri, "Xamdiyey, wallaahi bilaahi," waxay tiri, "Farxiyo Cabsiyaan love ku noqday." Aan kuri, "Ma haddaa ku noqday?" Dadka midka hadda ka soo Farxiyo Cabsi waa 5 sano ka hor duubtay, wax hadda lasoo gashay sooma ogid, waxay hadda duubtay ma aha.
Listen, aniga Farxiyo mataqaanaa, personal Ma aha wax dutay.
Marka la isku
Waxaa la soo fogay, waxaa youthkiibuu gaaray, dhiirigelintii yareed, heesihii yaraa, quruxdoodii, macnaha ku farxa, isfiiriya, isku farxa, you deserve to be loved, all that. Waxay gaarta hadda the youth, the generation that she was attacking.
Macaliyada maaha akoonkeeda, ummad baa Ilaahay intuu u kiciyey.
Maba ahanba De waxay YouTube baa laga soo dalayaabaa every day.
Ka sheekay.
Markay mid helaanba mid
Waxay ku tusaysaa maya, waxay ku tusaysaa Rubiya, waxay ku tusaysaa mataqaanaa?
I think 15 years wax ka badan baa Farxiyo Cabsi.
What you doing? Don't stop.
Fiiri. Ha, don't stop waxay ku tusaysaa.
Tasliima, Ilaahay baa idinku dhaarshay, inta hooyaday la wacay baa waxaa lagu dhahay, "Naagta gaalowday bay soo boos garashataa gabadhaadu suma wallaahi." Markaas islaantii oo dheg la qab halkii dheg wax ka soo maqashay.
Me too. Me too, babe, because Farxiya aniga waxaa
Halkii dheg wax ka soo maqashay.
War haddaad tiraahdo beri waxaa jirta Fatxiyo Cabsiyaa support garaya, ma support garaysaa?
jeclaay.
Ha, waa support garaya. Like you are some kind of alien, do you understand?
Na hadda kor TikTokan uga sheegay nin ina adeerkeed ah oo weliba umalaynaya inuu exkeeda yahay baa torna anu jooga laga celceliya habeen, just because I support the ideas. I like what she's saying. It align with me. Anoo Soomaaliya jooga iyadoo Seattle, Washington fadhiso, we connected because she used to be my voice. Waxay ka dhex hadli jirtay waxa iga dhex guuxaya afkeeda ka dhihi jirtay. So that was my voice out of my own chest. 15 years back, waa u sheegay. Ninkii wuu dagaal, waa u sheegay, waxaan ku dhahay, "You know what? Watch out. In adeerkaa." Waxaan u gaasans. Okay? That was how bad it get. Like, let me tell you though, Fatxiyo ma rag nabcaa.
Yeah, she loved the wiilasha wallah.
We love, aniga ayada meel ay iskaga fikirna waxa waaye, we love the idea of love. Okay? She is very very soft person and she love love everybody. She have no hate of a bone in
She just wants to correct people, ma fahantay, you know?
Yeah. Marka waxa waaye waxaa jiro, aniga hadda waxaa markaa idin leeyahay, mararka qaar masajo fiican aan diraa, laakiin waxa iga hor istaaga afkaygaa xun, ma aragteen, right? Farxiya have that side too. That side waxaa la yimaada dadka qalbiga fiican oo emotional ka ah weeye.
Passionate.
Passionate ka ah. Sometimes marka calculative ma nihin. We don't only talk about the brain, sometimes we talk about heart. So when you talk about heart, emotionkaaga will be involved sometimes.
If something means
You will be insulted, you will be crying at some point, you will be experiencing mataqaanaa emotional roller coaster. You know, waa runta Farida. When you marka waxa wey mataqaanaa, aniga waxaan dhihi jiray, "Oh, I love her here forever."
Cabsi is, I've seen her real life, yeah?
Me too.
I seen her too. I met her last summer.
Guys, kaamirada ma aragtaa marka qofka kaamira, catfish ma maqli jirteen?
She's younger than wallahi kaamirada.
So young and so beautiful.
Yeah, she's younger than wallahi billahi, yeah.
Catfish ma maqli jirteen? Eeg, I realized dadka real life-ka ku qurux badan kaamirada kuma qurux badna. Yeah, camera does not do her justice at all. You know?
Do you know I'm like that as though?
Yeah, I'm telling you, you know what? Yeah, catfish on the opposite side. Ah, she is
Wallahi ani markaa arkay waa yaabay, ka waran.
She is so beautiful.
She's so young and she's so
She's so young and beautiful and vibrant.
Love about it.
Aniga beriga hore dhan markaan daawan jiray waxa u haysan jiray
And so small, like very tiny.
Yeah, she's tiny, she's tiny, yeah.
qof weyn. Yeah, she's so tiny, she's so
She's so cute. Marka the problem waxa waaye the right audience keli hesho. Wallahi, I voice note her and I said, "Finally you read the right audience."
Alla qalbigeeda suu xabxab yahay wallahi ee dadka dhan u jeceshahay.
You have a good heart.
You know you know say reer qasawlo ooyin kale wanaagtida nolosha iyo jacaylkeeda ku enjoy gareyn waayo calashaan nolosha adduunka jirta.
You have a good Maya hadda ilaa ayaantan dhan qalbadeedu way maqan tahay, but she always with Qasa and all that. And she come to Vancouver too, I think August last year. And I made luqmad and laxoox for her.
Wow, that's nice.
But I didn't record it. Huh.
Yeah, adiga taleefonka waxbaa kaaga dhacay, maxaa u wadataa telefoonka?
Some now, some things, Firi, people who real life.
Some things I don't want to I don't want to record it.
Yeah, listen, some things, Firi, some things do not need to be recorded.
Laakiin markaan Maraykan tagay een buuggeeda openingkeeda tagay waan soo record gariyay waxaa jira.
Ha, marka waa soo
Ah, anigu baa when she came to London, her book signing, xafladda halka loo dhigay.
Yeah, markaas waa record gariyay. Laakiin wax private ma record gareyn. It was really good.
Yeah, annagana baa halka xaflad baa loogu sameeyey, halka xaflad ugu sameeyey.
Yeah, good. Marka waxa waaye mataqaana aniga naftigayga fiiri waxyaaba badan baan fiiri.
I'm eight, Ash, James Ash asked me how old I am. I'm 83, going to be 84 next month.
Why he cares how you old that?
Cuntuu isiinayaa, wuu fiidgaraynayaa dhaaf.
Yeah, maxaa ka galay intaa?
I'm going to be 84. Are you gonna give me some money?
Anoo tukada Soomaalida habeen kasta ku ducaystay ilaa cimriga noo siyaaday, hadha marka la weydiiyo da-da iska saqajaaba.
Yeah. Marka waxa waa mataqaanaa waxyaabaha marka qaar waxa aim garaynayno, waxa aimka dumarka Soomaaliyeed leeyihiin is more than social media. It's more than naag yara wareersan. We can have a bad influence. We can have laba qof oo xun. We can have saddex qof oo xun. We can have some extremist left ama twisted u qaatay.
Qof midda kale Soomaalida dhibta haysta kasleediya waxaana iyagu xanuunkooda soo marin qofka ma fahmaan. Fiiri dadka hadda dadka kula yaab dadka hadda aniga marka awood had meel dhul nabad laan ka nimi aniga dagaal iyo xagga marka waqooyi ka nimi dhib dhan ma soo arag, soo maha?
Right.
Dadku markay hadda ka sheekay hadda gabadha saaxiibada Gaalkacyay ka yimi, Muqdisho ka yimi, walaalkood, abtigood, adeer dadka la toogtay. Casha anigu markay ka sheekeen waa ooya masale u maxaa u ooydaa mise waxaa ku dhaha ma ilaayo qofka wixii ma adigu ma dareemi karto qofka xanuunka waa inaad ogaataa.
Ma fahmaysid. Yeah.
Haddaan adiga kugu dhicin hadda annaga nagu dhacday magaaladeedii baa laga qaxay labadii sano u dambeysay. Wallahi reerkayga markay ay noloshaa mareen waxaan dhahay dadka waa dadka marka hore dadka family dhahda soo waceen noloshii waa nagu xumaatay. Waxaan ku dhahay adduunku marna wax waa laydinka horreeyaan ku dhahay lifeka noloshan dad Soomaalida dadka ma fahantaa, waa inaa qofkan fahantaa. Haddaad adiga nolol fiican kusoo korto laga yaabo in aabo wanaagsan ilaahay ku siiyo ama walaal wanaagsan oo ku beedgarayn gabdhaha alamooj maaragtay gabadh maanta Farxiyo Cabsi kaalisay gabadh yaroo xuur oo gaari dhaqaysa oo tiri oday baa iska soo kacay oo budh buu qaaday oo gacantii kaga dhuftay gacantii baa i barartay.
Waa ark. Wallahi bilaa baa iga qabtay.
Ma aragtay Casha she's cry wallahi maanta way ooyday. Anigu waan daawadaa awasadeeda Fatxi calasha waa clipka marka
She is because she's so passionate, ma fiicno qofkaas xanuun bay u geysanayaan waxyaaba.
Calas bal gabadha yar maxay ahayd mataqaanaa? Gaari ba iska dhaqan iska war. Wuxuu ka dhimanay iyadoo gabadha say gaari u dhaqan maxaa meesha keenay? Dee ma oga qofkan dee duruufba qof gaajoonaya. Alla ilaahayo rabbi marka qaar
Muxuu jiray marka almaabeed buu ahaa horta muxuu ahaa baba?
No, waa nin meeshu iska jooga wuu dhibsaday gabadh dhar dhaqaysu iska dhibsaday.
Allah baayo qof shaqaysana dhibsanayaa ka warna caladnimadiisa.
Waa nin waardiye oo meel waardiye ah markaasuu burhkiiba u qaatay wuxuu tiri
Guys,